Bal dhegaysa maamadan warkeeda, waxnada oo jiray ka hadashee. Alla, maxaa la iswaalayaa?
Cabasho ku socota islaamaha aniga age-kayga ah ama iga sii waaweyn ama iga yaryar bade, inkastoo dadku da'da ogolay, anigu iska ogolahay. Waxaa lay soo diraa inamadii yaryaraa, dee kuwan dhaleelaa leeka ayaa islaamii kusoo goostay. Haba kusoo goostaane, anigu garan maayo sababta waxa meesha ku jira. Nabsi baa kuloo noo kacay baan u malanayaa. Laakiin islaamihii ayaa iyagoo wada dheeldheeliyaya oo ruqundaynaya sidayda dee ayaa inan yar isku soo wada sawirayaan, mid wajiitamaysa. Markaasaa inankii yaraana wuxuu kuu soo waalaya namada yar sawirray kugu soo waalayaan: bal kuwaa eeg, dadku jacaylkooday jilayaan, waa kuwa kuwaasiba iscadeeyey. Haa, adigu waxaad doonaysaa inaad dadkaa bayusto. Haa, adigu update ma tihid, naag qurux badan baa tahay, adigu 100 baan kaa bixin lahaa. Haye, mid kalaa kuusoo diray: eedo, maxaad igu diiday? Eedana waa kuleeyahay kawar yab masoo fajacnayoo yaabna. Dumarow, inamada yar guursada oo qarsada, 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 dhahaa, xagga dambe geliya oshdhe laguna aamus waryaa lagu qaadi. Dee naga daa ciyaarteen madeerayaal, annaga nagu soo fasixina ciyaal iskuulka. Miyaa waalantiin horta dadkaa kusoo fasaxaysaan? Annagiiba hadda nalaga dhigtay shaq camalba camalbaba nalaga dhigtay ka war. Wallaahi dumarka anugu ka yaabay ka war, indhaadaka ina yaro kuwayga leeg. Alla ilaahu nafsigooda iga hay. Wallaahi bilaahi cabsiyo bay igu jirta, aniga lafteedaba cabsiyo igu jirta, aniga lafteedaba baqooyaba yab yaa amaanu mid yar iska kala ridnaa. Wareedhahay, update mihid bay ugu yaadan moogta. Wallaahi update ma tihid, baleeyad adigu update ba ma tihid. Wallaahi update baan noqonaya. Waxaan wax ka badanay update in la iska noqdo tan. Wallaahi update-ka laftiisaaba cajiibaba. Waan waxaan salaamaya dumarow, naga daya sawirada aad soo dirdiraysaan meel idina naga daya sawirada aad noo soo share garaynaysaan ciidda ka badan taaguma haynayn malehayaane. Aadna weydiin salaama. Ninku gabadhiisa arrimaha dagaalka kalama hadli jirin, gurigiisa iyo reerkiisa iyo caruurtiisu kala hadli jiray. Kanina intuu soo galo guriga iyadoo jikadii ugu jirto caruurtii haysa, mataqaana inaan reerkiinii la soo dagaalanay maanta ku markaasuu halkaa yow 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 maanta oo dhan sidii gabadhii ula tirsanaya gabadhiisii. Raggii Soomaalida waa dhama abaw baabaa wallaahi. Dabeedna maxay cuqad ka qaadeen dumarkiina? Inay guursadaan nin geeyana ayay cuqad ka qaadeen. Waa ragow, dumarka aad qabtaan hala xifaaltamina. Ma aha qabiil, xisbiyada laftooda hablaa lagu furaa. Somaliland xisbiyada laftooda markay u ololeyso mid kamida oo gabadho aanay ahayn, ninkuna mid kale midoo kale u ololay, wallaahi 100 lagu furay baa jira oo aan garanaya. Xisbi hebel baad u ololeysa, reebel baad. Marka inaga meel walba waxay naga gashay saqajaanimadii, meel walba waxay naga gashay xumaantii, meel walba waxay naga gashay guurkii oo aad baabi'iseen oo dhulka la dhacdeen. Marka waxaan odhanaa jiilasha dambe ee yaryar ee soo koraya, ka daaya, ka daaya dhegaha waxaa wurdiisaan.